Waxaa ugu taalaa, waxaan umaleynaa jamciyadda quruumaha ka dhexeysa aan maqli jiray, yani gees waxaa ugu meel waxaa ugu taala camal aan u fahmay ereyadaas. Haddaan fahmin akhyaarey, ereyada qaarkood from xagga waa xagga meeshii ay ka imaaday ereyada qaar waaye. Xamar qiimo weyney, marna qaayo badanay, nagu qaaliyaa tahay, qoraxdii ifkaa tahay, adiga ugu qiimo badan qurumaha adduunka. Yaa jinniqabo oo dhan aduu ku jecel yahay. War abwaana naqa karaa ani xataa afartan sax baa isku aadi karaa. Heesta xigta anaa kuu soo dhiibaya aboonay. Intaas waa kaftan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba, kusoo dhowaada janalka Maxamed Yumbi meel walbo daclada adduunka aad ka joogtaan. Maanta mar kale iyo muuqaal kale iyo sheeko kale iyo hadalheynta ugu badan ee social mediaha, hadday naqa lahayd dhanka fanka, TikToka, YouTube-ka, Facebooka, ilaa iyo waxaa laisla tegey qabaa'iladii Soomaaliyeed ayaa laisla galay. Markana waxaa maalmaha shaashadda noo saarneed oo laga wada hadlayey oo dadka dhan ay hadal hayeen gabadhii Habanuuro ahayd oo ka caga dhigatay magaalada Muqdisho, ayadoo la ogaa heestii hore ee u soo qaaday oo Xamar ku saabsaneyd. Baddaas hadda ma gelayno, baabkaas waa xiran yahay, horaad u ogeydeen, horaad u aragteen, horaa kaga bogateen. Laakiin hadda sheeko kale oo hor leh ayaa soo baxday. Gabadhii caawa ayaa ay rabtaa in ay show ku qabsato magaalada Muqdisho, iyada iyo Marwaan Yare oo ah garabkeeda oona ah ninka keena Muqdisho, yirina aniga madaxayga gabadhaas ha loo cafiyo. Waayahay, dad badana niyadda waxay ku hayeen oo horena ay u saadaaliyeen, ay yidhaahdeen gabadhan waa inay raaligelin ay bixisaa, ayna ka soo hoyataa qaladkii ee horey Xamar ee uga gashay. Okay, raaligelintii iyo howlaheedii ayaan hadda gudagelaynaa. Dhowaan waxaad maaragtay shaashadaha lasoo saaray oo ay soo sii daysay janalkeeda YouTube-ka hees cusub oo ay Xamar Official lagu qoray. Heestaasna Xamar ayaa lagu raaligelinayaa. Ila daawada bal. Heesta waxaa laxanka iska leh fanaan aa wada taqaanaan, Qamar Suugaani. Erayada waxaa sameeyey abwaan la yidhaahdo Xamse Xadaari. Muusigana waxaa saaray ninkii aad wada taqiineen ee Axmed Weli Furonle. Waa video bilowgiisa iyo hordhaciisa wato. Muusiga hordhaca hore aniga waa i qanciyey. Pampapapam, ila dhegeysta.
Xamar qiimo weyne.
Ereyga ugu horeeyaba Xamaray qiimo weyney, Xamara laga bilaabay, iida iyo qacda horeba Xamar waaye. Dhegeyso.
Marna qaayo badan.
Xamar qiimo weyney, marna qaayo badanay. Ereyadaas ha ku deeqaano.
Nagu qaali baa tahay.
Nagu qaali baa tahay. Okay.
Qoraxdii dalka tahay.
Qoraxdii dalkaa tahay. Okay, waa kaa hayaa.
Qoraxdii ifka tahay.
Qoraxdii ifkaa tahay. Cajib cajabnaa min alcajiib a maqli jiray. Ereyada qaybta ugu horeysaba Xamaray ku socotaa. Dhegeyso mar labaad.
Oo Xamar qiimo weyne, marna qaayo badane, nagu qaali baa tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ifka tahay.
Xamar nagu qaali aheeday, nagu qiimo badneeday, qoraxdii dalkaa tahay. Dalka sii loo dhahayay, qoraxdii ifka aa la dhahay. Adduunkoo dhan adaa qorax nooga ah. Eel Xamar wax maqla.
Qalcadii jacaylkay, qodobka wax doorshay.
Qalcaddii jacaylka, qodobka wax doorshee. Wax fahma micnaha waxee maqla, qodobka ah wax doorsho.
Bulsho neceb qabyaalada.
Bulsho necib qabyaaladda, aad iyo aad.
Oo qomka aan ahay.
Oo Qoomka aan ahay. Gabadhaas qoomka ee tahay waa taqaanimaho, la soco.
Wada qadarisa.
Wada qadarisaa tahay. Waxaa maqli jira wixii xunbaxaawaa le, wax walba adaa qadariyo waaye, adaa noogu weyn waaye. Okay, waa lagu soo celinaa page-ka.
Waa iga gadmaaniga, muusiga iga gadan, duubista iyo desaynka iyo kalarka iyo qaabka iyo meesha lagu duubay iyo backgroundka waa iga gadan yahay aniga. Ereyadan qeybaha ugu horeeyana sidoo kale aad iyo aad waa iga gadan tahay. Aniga markii ugu horreysay waayo horta reaction aan sameynayo, akhyaarey, odayga cimaamada ha lagu tuuro, ha lagu qaato. Reaction heese kale hore way jireen, ma ka soo saarin, laakiin qaybta aan hadda heestan usoo qaato waxa waaye waxa cusub caalamkaa jecel, waa waxa hadda taagan, waa wax hadda laysku haysto, waa wax hadda laysku jafooyo. Ila dhegeysa marka inaan idin fahansiiyo ereyada heestana adinka dabageeyo. Caawana show kalaa la qabanayaa la dhahay, aniga ma ogi, ma ogi.
Aqoon waxaad ugu taalaa qaramada.
Qurun waxaa ugu taalaa, waxaa umaleynaa jamciyadda quruumaha ka dhexeysa aan maqli jira, yani gees waxaa ugu meel waxaa ugu taala camal aan u fahmay ereyadaas. Haddaan fahmin akhyaarey, ereyada qaarkood from xagga waa xagga meeshii ay ka imaaday ereyada qaar waaye, noo soo qor haddaan fahmi waaye.
Meel ay qabiiradu dhamay qudareeya.
Meel dhammaan qabiiradu ay qudareeyaan aad tahay Xamaray aa lagu soo wadaa. Fiiri hadda haddii soo gelaya.
Dhamay qudareeya.
Waayahay.
Aqoon waxaad ugu taalaa qaramada adduunyadu meel ay qabiiradu.
Qurun waxaad ku taalaa meel ay qabiiradu adduunka ay qiimeeyaan, yani dadka adduunka rabo waa laysku tumooyaa meeshaas. Haddaa maqashay dahab iyo diamond ayaa yaallo, aa ku taala adiga.
Dhamay qudareeya, dhamay qudareeya. Qalbigii dadka tahay xidid.
Qalbigii dadkaa tahay, wadnaha macnaha qalbiga, qalbiga layskama taabto.
Dhiiga qaaday.
Xidid dhiigga qaadiyo, qalbigaa tahay iyo xididkii dhiigga qaadaye oo qaadaye, macnaha la soco.
Oo wadna qaybiyaa tahay.
Oo wada qaybiyaa tahay.
Mana damal qabo nimco lagu qubaa tahay.
Meel qabow iyo nimco iyo adduunyo iyo barwaaqay taallaa tahay waaye. Haye.
Xamar qiimo weyne.
Hayaay, Xamar, Xamar qiimo weyney aa lagu soo daray ugu dambeyn. Waa macnaha ereyada biyo raacis waaye, wax kaa qiimo weyn ma lahan waaye, wax fahma.
Qalbigii dadka tahay xidid dhiiga qaaday oo wadna qaybiyaa tahay, marna damal qabo nimco lagu tagaa tahay. Xamar, Xamar qiimo weyne, Xamar qiimo weyne, marna qaya badane lagu qaaliba tahay qoraxdii.
Xamar qiimo weyney, marna qaayo badanay, nagu qaaliyaa tahay, qoraxdii ifkaa tahay, adiga ugu qiimo badan qurumaha adduunka. Yaa jinniqabo oo dhan aduu ku jecel yahay. Wara abwaana naqan karaa ani xataa afartan sax baa isku aadi karaa. Heesta xigta anaa kuu soo dhiibaya aboonay. Intaas waa kaftan. Horta hore run ahaantii heestan si caaqabo badan ayaa loo duubay. Markaad daawatid qaabka loo duubay, designka, maxaa la yirahdaa, maxaa la yirahdaa, effectska, xataa editingka lagu soo sameeyey waa lagu farayareystay. Waxaa soo duubay ayaa la yidhi Bilad Board Ayaale Omar Cali, Ayaale Cumar Cali aada weyn. Si fiican ayaa loogu farayareystay. Horta horey muusiga markay dhaceyso, lenska soo galaayo, waxyaabaha soo gelgalaya, effectska loogu talagalay, papapapa. Heesta hadda koray usii socotaa, hadda dhow saacad ka hor ayaa lasoo saaray. 2000 wax saasay marowsaa dhaqsadiiba. Waa arkaynaa meesha ay gaarto heesta. Habboon akhyaaray, ciyaal Xamar ka guddooma gabadhaas hees caaqibo badan idiin soo samaysay. Adaa ugu qiimo weyn, adaa ugu qaransan, adaa sidaan ah. Weligeedan laysku gafi jiray, laakiin waxaan u malaynaa reer Somaliland tan inay niigu dambeyso oo qof dambe oo maxaa la yirahda Muqdisho iyo Xamar ku gafo aan la arki doonin. Yani ya tusaalaha idiin naqataa dhihi lahaa ereyada ugu dambeeyo.
Dalka tahay qoraxdii ifka tahay, Xamar qiima weyne.
Ya parapapapapapam marka la siinayo maaragtay, wa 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 kaala arag editinka.
Xamar qiimo weyne, Badane nagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ifka tahay.
Ereyadaas ayaa ugu qiimo badan, ugu khatarsan. Waxaa arki doontaan viral ayagoo noqday waaweynka, ereyadaasoo noqday TikTokgana dhex yaacayo oo dhex boodboodayo ayaad arki doontaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa reactionkii cusbaa waaye. Weligay reaction ma sameynin, kii ugu horreeyey waaye. Igu qaata qaladaad haddaa aragtaan. Ereyadana waa ereyo iska degan, ereyo macaan, ereyo maaragtay kolley hadda lasoo saaray oo dhowaan lasoo saaray. Reactiono badan waa laga soo gudbin doonaa, youtubero badan waa kasoo hadli doonaan, adigaa kasoo hadli karo, cid walbaa kasoo hadli karto. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Channelka subscribe noo dheh, naga ilaawin. Sidaas iyo nabadgelyo.